Taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guud Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan, oo maanta soo gaaray degmada Xudur, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur. Taliyaha ayaa salaan la dhexmaray maamulka gobolka iyo kan degmada oo garoonka kusoo dhoweeyey. Sareeye Guute Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada sagaalaad. Taliyaha ayaa soo dhoweyntiisa kadib la hadlay warbaahinta caalamiga CNA, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoona u mahad celiyey maamulka gobolka iyo kan degmada sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen.
Qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxaan soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa saraakiisha guutada sagaalaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan noo soo dhaweeyey iyo maamulka gobolka iyo degmada Xudur. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan iyo walaalnimada ay noo soo dhaweeyeen. Waana gobol aan aniga naftarkay ka soo jeedo. Waxaan aaminsanahay in si wanaagsan aan u wada shaqayn doono, inkastoo aan muddo fog aanan imaanin gobolkan, muddo ku dhow 20 sano. Maanta farxad weyn bay i tahay inaan booqdo gobolka Bakool iyo muxuu ahaa guutada sagaalaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka gobolka ku dhaqan, si aan u ogaado xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ee gaar ahaan gobolka Bakool iyo habka wada shaqaynta maamulka gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo guud ahaanba si aan isku wareysano xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira ee gobolka, taasoo aan dib ula noqon doono madaxda naga sarreysana aan gaarsiin doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Maxamed Nur Ibraahim, TV-ga CNA, magaalada Xudur.